Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo shacbiga reer Somaliland. Hadal jeedintaydu maanta waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye erey wacyigelina oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee berri ka bilaabmaysa Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeye arrimaha saxaafadda la xidhiidha. Walaalayaal, waxaynu ka warqabtaan maanta inaynu soo gaadhnay kadinkii ama albaabkii doorashada oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Doodo dhaadheer, wada hadal badan, garnaqsi iyo kala duwanaansho ra'yi kadib, waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaaddo oo diiwaangelin timaaddo, doorasho timaaddo, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen oo ay ka foolinayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, deegaan kasta maalmaha diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa ka socon doona wacyigelin joogto ah, tilmaamaha ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, dadaalada ay wadaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, is-abaabulka deegaanada iyo xisbiyada qaranka oo korjoogeyn doona diiwaangelinta. Dhammaan dadaaladaasi waxay isku biirinayaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah, inoona soo bixi lahaayeen xildhibaano hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin deegaanba metele dadkii ay soo doortay, shuruucdii loo baahnana inoo sameeya, adeegaynu u baahnayna inoo qabta. Walaalayaal, diiwaangelinta waxaa inoo qabanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa la socda saddexda xisbi qaran oo kormeeraya howluhu siday u socdaan. Waxaa howlwadeena kaasi ka warqabtaan dhallinyaradeenii jaamicadaha, kuwii hadda dhameeyey iyo hadda kuwa ku jiraba. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa deegaan kasta oo diiwaangelintu ka bilaabmayso inay soo dhoweeyaan dhallinyarada howlwadeennada ka ah diiwaangelinta, si buuxdana loola shaqeeyo. Sidaad og tihiin, berritu waxaa bilaabmaya si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyayaasha, waxaanay ka bilaabmaysaa 7 degmo doorasho oo ka mida 23-ka degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay. Degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama, degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Dhammaan howlwadeennadii shaqadaa qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobihii dadka laga diiwaangelinayay. Waxaa berrito fursaddaa helaya oo bilaabmaysa Degmooyinkan soo sheegay 4 cishana soconaysa. Waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dhallinyaradii doorasho diiwaangelintii hore intii ka dambeysay qaan gaadhay. Waxaa kaloo iyana isdiiwaangelinaya dadkii aan markii hore isdiiwaangelin. Qolada saddexaadna waxa weeye dadkii labada jeer isdiiwaangeliyey ee loo diiday, sharcigu u diiday inay codeeyaan. Marka waktiguna wuu kooban yihi. Saddexdaa qolo ee sharcigu siiyey inay maanta isdiiwaangeliyaan, waxaan ku dhiirinaynaa inaanay fursaddaa iska lumin si aanay u waayin xuquuqdooda codaynta. Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira, haddaynu nahay reer Somaliland, hablo iyo inamo diranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed waxaan waajib u arkaa in xukuumadda, xisbiyada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradaas kuna xurmeeyaan hawsha adag ee dhaqaalaha yar ee ay noo hayaan. Waxyaabaha lagu qiimeeyo dowlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waa xorriyatul qowlka, midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Saddexdaa arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya. Haddii Somaliland mar kasta ay ka gasho kaalin hoose arrimahaasna, waxay dhaawici karayaan himiladeenna. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Beryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay, waana baari kartaan. Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka Solja. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeer dejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegeystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culeysyada intaas la eg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo baraq jabiyo ama loo cabsigeliyo. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn, iyo inay qaaddo tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan. Xukuumadda waxaa laga filayey kobcinta mihnadda saxaafadda, tababar siinta saxafiyiinta iyo abuurista jawi wada shaqayneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dawliga ah. Saxaafadda madaxa bannaan iyo ururka saxafiyiinta waxaa laftigooda ku waajiba inay dhowraan qarannimada, amniga qaranka, waajibaadkoodana u gutaan si mas'uuliyadi ku jirto.
Dhowraanna anshaxa saxaafadda, wararka ay shacbiga u gudbinayaana noqdaan kuwo sugan oo ay xaqiijiyeen. Waxaa ku soo gunaanadaya hadalkayga, xisbiga Waddani wuxuu u caddaynayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda inaan mar walba garab taagannahay inay si xora u gutaan hawsha ay dalka u hayaan iyo dadkaba u hayaan, waajibna ay tahay inay helaan madax bannaanida uu siiyey dastuurku iyo xeerka saxaafadda dhaqangalka ah hadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.